Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaaladan Hargeysa ayaa salaan, hambalyo iyo ducaba waxay u direen madaxweynaha cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxa ay hambalyo iyo salaan u direen dadweynaha reer Somaliland ee codkoodii ku dhiibtay sida nabadgelyada. Sidoo kale halkaa waxaa hambalyo iyo salaan iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, Doctor Ducaale oo ahaa wasiir hore. Maxaad ka sheegi kartaa taariikh nololeedkii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, amase maxaad ku hambalyeynaysaa?
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan leeyahay yani guusha madaxweynuhu maanta ku guuleystay waa ugu hambalyaynayaa, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweyne. Ilaahay xilkaa lagu doortay ha kuu fududeeyo, howlo badan baa yaalla, Ilaahay ha kuu sahlo. Marka taa halkaasaan kaga tegayaa. Taarikh nololeedkiisa intaan ka garanayo waxa weeye, dee wuxuu ahaa nin ka shaqayn jiray wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, aakhirkiina ahaa qunsulka waddanka Ruushka inoo fadhiyey. Intii ka dambeysana siyaasadda Somaliland intuu soo galay, dee guddoomiyaha baarlamaanka soo ahaa muddo dheer. Markii isagoo islamarkaana ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Xilligii baarlamaanka uu wakhtigiisu dhammaadayna dee xisbigiisa ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo dee tartankeeda iyo ololayaasheeda iyo howlaheeda dee ku jiray ilaa maanta uu ka soo gaadhay dee yoolkiisii ahaa inuu madaxweyne ka noqdo dalkan Somaliland.
Maxaad ka rajeynaysaa marka uu qabto xilka inuu maxay samayn doono?
Wallaahi waxaan ka rajaynaynaa sidii aynu dee u lahayn isbeddel, isbeddel baa loo baahan yahay, inuu isbeddel khayr qabaa ka yimaado oo dee dalkii Somaliland oo iminka dee kala jeesjeestay la isku soo duwo, la isla doono, meelo badan ciidamada dib loo heego arrimahooda oo dib loo habeeyo, siduu ballan qaadayba dee inuu isaguba inoo sheegay siyaasaddiisa ay tahay in waxyaabaha ugu horreeya ay tahay ciidanka oo mushaharkiisa 250% la kordhiyo. Waa waxyaabo wanaagsan oo muhiima, dhaqaalaha in kor loo qaado, dadka in dib loo mideeyo oo ma garanaysaa dee tafaraaruqa iyo isnacaybkii iyo isnaca laga saaro. Sidaasaynu ka rajaynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa maanta. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo xisbigii Waddani uu ku guulaystay xisbi ahaan iyo musharaxaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guusha koowaad waxaa gaadhay Somaliland. Waan maanta odhan karayn inay Somaliland guul gaadhay, inaan dibba loogu biqi doonin tii maanta haddaynu ku gudubnay oo ay nabad ku dhammaatay oo dadku isu wada hambalyaynayaan oo muxaafidkii hore maanta mucaarid yahay, mucaaridkii horena maanta muxaafid yahay, shaarubaha la iswadagelinayo oo meeshii la wada fadhiyo oo laga sheekaynayo horumarka mustaqbalka Somaliland. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Cabdiraxmaan u fududeeyo xilka, inana aynu noqono kuwo dantooda qabsadaan, Ilaahayna ku xidhnaada. Anigoo Cabdigooda oo marka horeba ahaa xisbiga Waddani, waxaan leeyahay dhammaan marka ugu horeysa xisbiga Waddani hambalyo, marka labaadna Somaliland oo dhan hambalyo. Guul baa inoo dhacday. Guusha inoo dhacday maaha keliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo noqday madaxweyne iyo xisbiga Waddani oo soo baxay. Waxa ma inoo ah muhiimad guud nabadgelyada iyo wanaagga iyo bisaylka iyo sharafta iyo kalgacalka ka muuqda dadweynaha reer Somaliland. Reer Somaliland dadweynaheedu waxay kaloo message ama fariin qaaliya u direen nin kasta oo halkaa yimaada inay fartooda ku bedeli karaan simbal, iyagoo si kacdoona ugu foodeynaya ka ay doonayaan. Oo aad arkaysa halkaa in horta fariin qaaliga ay u direen siyaasiyiinta soo socota oo ay leeyihiin wanaagga, sharafta, gobonimada iyo milgaha Somaliland aynu ku wada naaloonno, ku wada magaraysa noolaano. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynaya dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, iyagoo oo eegay nabadooda, iyagoo eegay wada deganaanshahooda, iyagoo eegay noloshooda iyo mustaqbalkooda, carruurtooda, in ay si nabadgelyo leh oo wanaaga ay maanta u wada joogaan.
Taasaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa aynu leenahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 19-ka Noofembar, waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ku dhawaaqay inuu xusbiga Wadani ku guuleystay madaxweynenimadii iyo xusbinimadii. Markaa maanta waxaa guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guuleystay madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha inaynu la shaqayno. Ciro oo keliya muu guuleysana, waxaa guuleystay dhammaan Somalilan oo dhan baa guuleysatay. Dadku yaanay u arkin inuu Ciro guuleystay, waxaa guuleystay Somalilan oo dhan. Dimuqraadiyadeennii baana horu qaaday. Waxaan dhammaan ummadda reer Somalilan u sheegayaa inaynu la shaqayno madaxweynaha cusub oo sidii ugu wanaagsanayd ula shaqayno. Waxaanaynu tusnay dadka in cid wal oo iswaashaba farteena inagu aynu ku bedeli karno, cid waloo iswaashaba inuu farteena ku bedeli karno. Markaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somalilandna siduu shaqo abuur ugu samayn lahaa, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha iyo horumarinta iyo waxbarashadii caafimaadkana kor ugu qaadi lahaa ayaanu kula talinaa madaxweynaha cusub. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa anigoo ah Ayaala Saleemaan Xaashi.
Cabdiraxmaan runtii isagaa in badan iska warramay oo waxaa laga yaabaa YouTube-ka in laga helo taariikhdiisa, laakiin kolley maxaan ku rahdaa, Cabdiraxmaan waa nin waxbarashadii hoose iyo sare iyo dhaxaba magaalooyin kala duwan, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere kusoo dhameeyey, markii dambena jaamacadda galay, markii dambena macallin noqday, markii dambena diblomaasi noqday, wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya ka shaqeeyey, mas-uul ka noqday, maxaan ku rahdaayey, Sofiyetkii ama Ruushkii. Runtii waa nin, ma garanaysaaye, shaksiyanna dee akhlaaqdiisa iyo, maxaan ku rahdaayey, dadnimadiisa iyo, maxaan ku rahdaayey, qofnimadiisa aad iyo aad u fiican tahay. Maanta waa maalin weyn, waxaan hambalyeynaynaa oo, maxaan ku rahdaayey, guusha ay Somalilan gaadhay dhammaanteed, oo ah in doorashadii dhacday sida nabadgelyada inagu dhacday, natiijadeedii la naadiyey oo la sheegay oo shaaca laga qaaday. Marka waxaan ku guulaystay musharax Cabdiraxmaan oo maanta madaxweyne ah. Marka ugu horeysa waan hambalyaynaya, marka labaadna waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay xilka ha kugu asturo. Cabdiraxmaan waxa looga baahan yahay maaha isbedel, isku bedel maaha, waxa looga baahan yahay isbedel baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay isbedel dhaba. Waxaa loo baahan yahay, maxaan ku rahdaa, inuu dalka iyo dadka waxay baahayaha faraha badan ee ka jira asaasiga ah, hadday tahay infrastructure-ka, hadday tahay amniga, haddii ay tahay siyaasadda iyo isku keenida dadka, walaalaynta dadka, arrimaha bulshada wax laga qabto, waxyaabahaasoo dhan culayska saaro. Waxaana kula talinaya, inkastoonan hubin in codkaygu gaarayeen kale, in uu tiimkiisa wasiirada ka dhigo dad dhalinyaraa oo mutacalimiin ah oo aqoon-yahana ah oo siyaasadda iyo qabyaaladda aan lagu xaman ama ka maran ama ka fog oo beijkoodu cad yahay. Haddii kale oo dadkii horena ay soo noqdaan, waxay u ekaanaysaa arrintaas in maaragtay dee isku bedel dhacay, isbedel aanu dhicin. Marka waxaa la doonayaa isbeddelkan imika dhacay inuu noqdo mid dadka taabanaya noloshooda wax ka bedelaya, amniga wax ka bedelaya, xasiloonida wax ka bedelaya, maxaan kula dhaqaalaha wax ka bedelaya, wada noolaanshaha iyo jacaylka dadka wax ka bedelaya, deriska wax ka bedelaya, maxaan ku dhaha, colaadihii iyo wixii inaga deminaya. Marka Cabdiraxmaan runtii waxaan isleeyahay waa nin dowladnimada fahamsan, wax badanna ka og, waa nin dulqaad badan, waa nin akhlaaq fiican, waa nin dhowrsano dhaqan fiican. Waxaan rajaynayaa inuu maaragtay arrimaha culayska saari doono, tiim fiicanna oo u dooran doono kala shaqeeya oo aan maaragtay dee hagran oo hawlkara oo garab istaaga haddii Alla.
Bismillah. Ugu horeyn hambalyada runtii shacab weynaha reer Somaliland baa hambalyeynaya, waayo waxay noo dhacday doorasho muddo la sugayey oo si nabadgelya inoogu dhacday, alxamdulilah. Taata ku xigta waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oan Ilaahay uga baryayo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali in Ilaahay xilka u fudaydiyo, howlaha culus ee hor yaala Ilaahay ku asturo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay midnimo ayaynu qarankeena uu ku tamarin karaa, midnimada aynu isku ogaano. Saddexda xisbi ee soo baxay ee saddexda xisbi qaranna iyagana waan hambalyeynayaa. Anigu cid ahaan waxaan la mowqif ahay guddoomiyahayga Faysal Cali Xuseen hadalkii uu jeediyey ina uu qaranka mar walba u shaqaynayno inu u taagannahay. Markaa qaranka waxaan leeyahay guul, guul reer Somaliland, guul. Ilaahay bashbash, barwaaqo, horumar iyo wadajir kalgacalaan dhammaan ya Ilaahay dhexdeena ha ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan halkan iska helay saaxiibkay Shaqale. Waxaan u imi Somaliland baan imi, alxamdulilah. Doorasho xor oo xalaala dhacday, Somaliland baa guuleysatay. Waxaana leeyahay qolada guuleystay, qolada loo guuleystayba waa isla halkii un. Waxaan halkaa uga nimi waxay inay doorasho wanaagsan oo xalaal dhacdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa nagu guuleeyey. Cabdiraxmaan waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xil baa ku fuulay, xil weyn baa ku fuulay. Waa intii aad 7da sannadood iyo intii ka horreysayba u qaylinaysay. Waxaa lagaga baahan yahay cadaalad, sinaan, walaaltinimo, dadkoo laysku wado, waxa la wada yeesho, waxa yare meesha laga helo loo qaybiyo, wixii kale ee qaladaada iyo wixii jirana laga saaro. Waxaa kaloo muhiima in bahasha qabyaaladda la yidhahdo lala dagaalamo. Insha Allah bidillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inay halkaa maanta kusoo afgo'do. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa xisbiyada soo baxay, Wadani, Kaah iyo Kulmiye. Waxaan leeyahay maanta weji cusub baa inoo bilaabmay, laakiin maanta xisbiyaha soo baxay kolley waxaan filayaa wixii la gaadho, ama doorasho deegaan ha noqoto ama mid baarlamaan ha noqoto, nagtu nag dambay noqonaysaa. Wixii la kala riixayay wixii way naga baxayaan. Xusbi waliba 30kiisuu qaadanaya, 10ka dhexaa la isku qabsanaya insha Allah. Guul iyo gobonimo ayaan u rajeynaya reer Somaliland. Waxaan leeyahay aan meel uga soo wada jeedno cadowga Somaliland, dhinac walba ha noqdo, wuu cadowgu wuu badan yahay. Dhinac walba uga soo wada jeedno, isku duubni iyo wanaag ba wax lagu helaa. Adduunyadana waxa wax lagu helaa waa cadaalad. Gaalka markuu cadaaladda sameeyo, waad garanaysaan waddamadaynu joogno, rag gaalabaa maamula, cadaaladun bay sameeyaan. Cadaaladuna waa waxa lagu dhowaado, wanaagna waa lagu helaa, waxna waa lagu helaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa 5taas sannadood iyo intii ka dambeysaba inay wanaag iyo walaaltinimo iyo Somaliland horu dhaqaaqda inaynu insha Allah bidnillahi karin helo. Waana idin hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland guul, guul, guul insha Allah.
Waxa weeye waa guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay, sida loo ammaanayo dal iyo dibadba, sidaynu doorashada u galnay ee wanaagsanay ee aan isjiirjiir iyo isriixriix midna lahayn. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub lixaad, Doctor Maxamed, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waanu kuu ducaynaynaa, waanu ka garab taaganahay. Axsaabta kale ee soo baxday na waxaanu leenahay idinkana hambalyaanu leenahay, dowladda wanaagsan ee soo socotana waanu garab taagannahay. Intaasaan ku soo dhaweynaya insha Allah bismillahi kariim, kusoo gabagabo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi doctoorka waanu in badan baanu soo wada shaqaynay. Wuxuu haystay golaha wakiilada muddo aad u fara badan oo ay wada shaqaynay naga dhexaysay labadayada gole, golaha guurtida, golaha wakiilada. Waa nin aad iyo aad u wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dadla dhaqan leh, maxay ahayd ballan wanaagsan leh. Aad iyo aad buu maxay ahayd madaxweynahaasi noqonayaa madaxweyne dadka isu soo jiida oo walaaleeya. Kii walaaleeya Allah inoo ka dhigo. Aad baad u mahadsantahay weriye.
Cabdiraxmaan Shaqale, saxaafadda Somaliland, Hargeysa.